Muddo 2 maalmood ah ayaa xarunta wasaaradda qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ee dowladda Puntland shir uga socday Bangiga Adduunka iyo hay-adda FAO, kaasoo ujeedada laga leeyahay ahayd horumarinta adeegyada kalluumeysiga, xanaanada xoolaha, beeraha, ayna joogeen mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha dowladda Puntland. Intuu shirkanu socday waxaa lasoo bandhigay warbixino kala duwan oo laga soo ururiyey gobolada iyo degmooyinka Puntland qaar ka mid a, gaar ahaana dadka la doonaya inay ka faa'iidaystaan mashaariicda sida xal looga heli lahaa. Sidoo kale dood iyo jawaabo kala duwan ayay isweydaarsadeen mas-uuliyiintii ka socotay dowladda iyo hay-adaha kala duwan, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha mashaariicdan. Wasiirka qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ee dowladda Puntland, Shire Xaaji Faarax, ayaa Puntland TV uga waramay waxyaabaha kala duwan ee looga hadlayay iyo mustaqbalka dhow waxyaabaha ay filayaan.
Shir ku qabanay shalay iyo maantay, bisha 11-ka, 12-kii oo maantaya, shir lagaga hadlayay waxay afka qalad lagu yahay resilience iyo sustainable agriculture, oo ah sidii loo heli lahaa xal waara loogu heli lahaa beeraha, kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo environmentiga wasaaradahaas. Isla markaasna waxaa kasoo qayb galaysay wasaaradaha aan kor kusoo xusay iyo wasaaradda shaqadii shaqaalaha, HADMA oo environmentalka iyo ka socotay, droughtska iyo abaaraha. Shirkaas oo iyo haydaha khusayso beeraha iyo livelihoodka ayaan shalka iyo maantaba halkan laga soo qayb galay. Waxaa shirkaa qabanayay FAO oo ah laanta u qaabilsan Food and Agriculture Organization iyo World Bankiga. Reportkaas oo muddo laga shaqaynayay Soomaaliya oo dhan guud ahaan, gaar ahaan annaga waxay naga khuseeyey haddaan nahay Puntland, oo horey dadku u haysteen inaan Puntland wax beera la yidhahdo laga samayn karin, laakiin waxaanu proof garaynay ama wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha kaleba inay wax badan iska bedeleen markii dowladdii dhexe burburtay, beero fara badan laga sameeyey Puntland, diyaarna Puntland u tahay inay productigeeda ama wax soo saarkeeda ay kobciso, aadna loogu mahad celiyey runtii wax badan inay iska bedeleen.
Haddii shirka uu kasoo baxay istaraatiiji la isticmaalaya muddo dheer, maxaa uga qorshaysan wasaaradda qorsheynta ee dowladda Puntland?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Wasaaradda qorsheynta runtii waa wasaaradda hogaamisa dalka, runtii planninga waxa la yihahda ama qorshaha dalka. Sidaa darteed annagu implementation ma sameyno, waxna ma fulino, laakiin waxaan isku inaan qorshihii dalka lagu hogaamin lahaa inaan u dejino. Sidaa darteed priorities bay noo tahay waxyaalaha livelihoodka la yidhaahdo oo wax soo saarka dalka, sida kalluumaysiga, beeraha, xoolaha iyo ilaalinta land management iyo environmentiga in lala sheegayo, oo maaragtay wixii waxaasoo dhan ay asaaska u ahaa oo aada muhiim noogu ah. Sidaa darteed waxa waye wasaaraddu plan waxay samaysay 5 sanaba la sameeyey, plankii 3 sano oo review ayaa lagu sameeyey oo 3 sano soo socota qorshaheeda 2017, 2019, prioritiska dowladda iyo qorshayaasha dowladda si ay u kala horeeyaan iyo qorshaha dowladda intaba buuggaas uu ku qoran yahay. Ciddii u baahanna waa siinaynaa, laakiin waxaanu had iyo jeer u dhiiragelinaa in wax soo saarka iyo haydaha wax soo saarka in aada loo kobciyo si shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada iyo dadka shaqo la-aanta, oo aada is leenahay maalin walba caqabaday ay ugu waaweyn dalka ka jira waa shaqo la-aanta. Sidaa darteed in aada loo isugu dayo privately iyo publicly, dowladda iyo shacabku intuba ay dalka investment ku sameeyaan. Dalkan waa dal qaniya, waa dal dhaqaale leh, dal fakriya maaha, laakiin waxaynu u baahnay inaan maskaxdeena shiilo.